Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Radio Borama CKMS 102.7 FM, kana daawanaya Somali Canadian TV. Barnaamijka Gufaaco maanta waxaan ku wareysanaynaa aqoon-yahan siyaasi ka mida aqoon-yahanada Soomaaliyeed, waa Doctor Cabdiraxmaan Axmed Nuur Sulub oo ku sugan Garowe. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa doctoorka barnaamijkiisii joogtada ahaa ee halkan ka baxayay wuxuu ahaa 56 Laws Leadership, hoggaan wanaagga. Haddaba maanta barnaamijka waxaanu ka wareysanaynaa Doctor Cabdiraxmaan Sulub. Waxaan ognahay Etoobiya damaceega badda. Waxaanu ka wareysanaynaa bal taariikhdan iyada ah, ma wax cusubba, ma taariikh hore miya, si dadka dhalinyarada iyo dadka u fahmaan ayaanu waxaanu rabnaa doctoorku bal inuu nooga warramo arrintan iyada ah. Maxayse tahay damaca haya Etoobiya maanta oo ay noogu dhiiran tahay baddeenni iyo dhulkeennii in ay si lama filaana u qaadato, iyadoo dad Soomaaliyeed ood arkayso ay la socdaan? Kusoo dhawow barnaamijka Gufaaco, Radio Borame, Somali Canadian TV. Waniga Taftiraa Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamay mudane Xaamud Suldaan Cilmi, waan ku salaamay Raadiyo Gufaaco. Su-aasha ay weydiisay oo ah taariikhda iyo ay markii dib loo raaco goormay bilaabatay Etoobiya sheegatada ay sheegato ama damaca ay damacdo Soomaaliya dalkeeda wax ka mid ah ama isagoo dhan ama xeebihiisa ama qaar ka mid ah. Haddaan taariikhda dib u jilleecno, kun ilaa waxaan malaynayaa 7 inay marayaan. Haddaan dib u jilleecno taariikhdii ugu horreysay, 1884-kii boqorkii la odhan jiray Minilik baa wuxuu, waa markii Yurub ay qaybsanayeen Africa, Soomaaliya annagaa iskale, waa dad reer guuraana, waa dal aan leenahay ee waa in nala siiya. Lama samayne, saddex baa loo qaybiyey. Dhinac Faransiiska qaatay, waa Jabuutiga maantay. Dhinac Ingiriiska qaatay, waa Somalilandida maantay. Dhinacna waxaa qaatay Talyaaniga, waa koonfurta Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya markii la isku daro. Haddaba waxaa la yidhi waxaad u baahan tahay bad. Waa soo socotay taa. Markii la yidhi xagga badda wax uga imaanayaan Faransiiska oo Jabuuti haye, ayaa waxay yidhaahdeen reer galbeedkiina waa shireen, waxaa la dhisayaa baa la yidhi tareenka isku xira Jabuuti iyo Etoobiya, isku xira Addis isku xira, wax kastoo badeecada badda ka imaanaysa si loogu marsiiyo Etoobiya. Waxaa intaas raacday oo la yidhi marka Yurub tareenka dhisaan dhulka in saldhig military oo Faransiisku leeyahana meesha lagu reebo. Taas intaasay ahayd, waa 1884-tii. 1946-dii joornaalka Addis Tribunal la yidhaahdo Addis Ababa ka soo baxaa wuxuu leeyahay waa in muxuuha Jubbaland meesha la yidhahdo Kismaayo dhulkaas xeebahaas in Etoobiya la siiyo si ay badda wax uga soo degaan Etoobiya, waa in la siiya. Labo, markii saddexaad wuxuu dhacay 1948-dii, 1948, oo waxaa loo soo diray Libya, Eritrea iyo South Somalia Four Power Commission, kii afartii dal oo dagaalkii labaad ku guuleystay madaxda uu ahaa waa Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Ruushka.
In laga taliyo aayaha dalalkii uu haysan jiray Talyaanigu. Libiya ay ku hormareen iyo Eritrea. Soomaaliya waxay gaareen bishii January 1948kii. Maraykanka iyo Ingiriiska komishinadii ka socday report baa la qoray. Reportkii la qoray waxay weydiinayeen: ka warrama haddii laydin diyaariyo dowladnimo 10 sano oo laydin dhiibo Etoobiya? Soomaalidu waxay yidhaheen: dagaal baan ka xignaa, dagaal waan la dagaalamaynaa haddii lanoo dhiibo Etoobiya. Markaas ayay waxay u dhiibeen, weliba waxay weydiinayeen urur kasta iyo xisbi kasta oo Soomaaliyeed oo ay la shireen bay weydiinayeen: ka warrama haddii laydin dhiibo Etoobiya? Markay arkeen wayagii kadibna Eritrea u dhiibeen. Eritreana 30 sano ayay la dagaalamayeen Etoobiya si ay xornimadooda u qaataan. Afar, 1982dii shir Baariis lagu dhigay ayaa waxaa la soo jeediyey in Etoobiya Soomaaliya lagu daro. Shirkaas waxaa aada uga hadlay oo buug badan ka qoray Cusmaan Cumar Cusmaan Raabi, Allah u naxariistee, Masar buu ku dhintay. Ninkaas ayaa buug badan ka qoray oo markuu joogay Paris PhD-ga waa la xiray ardadii mudaaharaadka samaynaysay oo diidanayd weeye Etoobiya in Soomaaliya loo dhiibo. Marka Cusmaan Cumar Raabi oo ka soo jeeday gobolkaas la yidhaahdo Borama, marka wuxuu marka la xiray oo PhD-ga xataa ku dhameeyey xabsi isagoo ku jiray. Kadibna Canada yimid, buug buu ku qori jiray, meel kastuu ka hadli jiray. Weliba wuxuu bilaabay dagaalkiisa 88dii, 1988, oo meel walba ka hadli jiray oo xataa Soomaaliya tagayo. Kadibna Soomaaliya wadihii burburtay. Waxaa ku xigay marka shanaad 1995tii shir ka dhacay Nairobi oo safiiro reer galbeed ah ku shirayeen ayaa waxaa la soo jeediyey, Maraykanka weliba soo jeediyey, Etoobiya Soomaaliya ha lagu daro. Ma suurtoobin. Hadda waxaan malinayaa laba 2019 kanay ahayd, Abiy Axmed uu isagii yidhi Soomaaliya afar xeebood baa lala siiyey inay wax nooga soo degaan, laakiin isagu siin ma sheegin. Ciidamo mariinisa ama ciidamada badda ayay samaysteen, dhul ay leeyihiin bayna rabaan ama bad ay leeyihiin. Kadibna waxaa ku xigtay haddeer 2024tii oo ay maaragta la saxiixdeen, muxuu ahaa, Muuse Biixi heshiiskii ahaa in xeeb laga siiyo dhulka Somalilandna hadda la yidhaahdo. Marka damaca rabitaanka iyo waxay qaban karaan u koraan maarata geed dheer iyo geed gaabanba u fulaan bay Etoobiya raadinaysaa. Taariikhdaas haddii la fiiriyo joogtaysan oo ahayd 1884kii, 1946dii, 1948dii, 1982dii, 1995tii, 1919kii, 2024tii. Intaas waxayna ku dadaalayaan ama door weyn ka qaadanayaan Soomaaliya inayna xasilooni ka dhicin midaysan oo ay u midaysan yihiin Soomaalidu ku midaysan yihiin dalkooda. Khilaafka gudaha door bay ka qaadataa si ayna Soomaaliya u midoobin, siyaasad gude iyo dibad iyo dhinac walba ka midaysanna u dhicin. Intaasaan marka kusoo gabagabaynayaa damaca ay damcayso Etoobiya Soomaaliya. Markaas waxaa dhacday kadib Ingiriiska oo isagay qayb ka mida siiyey Hawd iyo Ogaden meesha la wayagii siiyey. Waxaa maaragtaa sidoo kale dhulkan Jabuuti ah ilaa 100 kilomitr oo ka mid ah Faransiisku Etoobiya siiyey, oo hadda lagamaba murmaba, dal Etoobiya ka tirsan buu noqday. Ilaa 100 kilomitr baa la yidhahdaa buugta taariikhdu waxay qorayso. Marka intaasaan warkayga kusoo gabagabeynayaa damaca rabitaanka muxuu ahaa Etoobiya oo ay damacsan tahay ama rabto Soomaaliya. Bad hadday rabtay meel wax uga soo degaan, ummado badan oo dowlado badan oo Afrikaan ah oo aan bad lahayn baa jira, laakiin u soo degaan canshuur baa laga qaataa, iyaguna canshuur bixiyaan, si wanaagsan bayna ugu soo degaan, waxooduna u gaaraan. Laakiin waxaan rabaa dhul iyo bad aanu leenahay nala ku haysan. Taas weeye mushkilada taagan.
Soomaalina u malayn mayo inay aqbalayaan ama yeelayaan, xataa haddii dadka qaar ama madax ama qaar ay yeelaan ama ku waafaqaan ama iska aamusaanba. Intaasaan maaragtay warkaygu kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.